Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, wadaan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka arunimadan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalaytoola la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaarayo. City habeenkii xalaytoola hogaankii ayay la wareegtay Premier League-ga. Arsenal way adkaatay. Weliba Coppa Italia wixii ka dhacay ayaan kaga hadli doonaa. Ibrahimovic iyo cunsuriyadii la sheegay inuu ku sameeyey Lukaku iyo weliba sheekadii dhex martay labadoodu, dagaalkaasi wixii uu ku saabsanaa, Arteta iyo weliba guushiisii, wax badan baan ka hadli doonaa. Suuqa kala iibsiga baan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytoola kulamo xiiso badan baa la ciyaaray EPL-ka ama Premier League ka tirsan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City iyadu way adkaatay. Intaanan bilaabin waxaan ka codsanayaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee haddii aadan hore markaasi subscribe u dhihina. Hadday aad ka gaartaa, daawade, oo gambaleelka furo oo saaxiibadaada la wadaagaad baan kaaga mahad celinaynaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City guul muhiima ay ka gaartay kooxda kubadda cagta West Brom Albion, iyadoona hogaanka ku furiisatay. Haddana naadiga kubadda cagta United kaalinta labaad bay ku jirtaa. Xilciyaareedkan waxaa ku tartamaya horyaalka Man City iyo weliba Manchester United. Mid kastaba 19 kulan bay ciyaartay. Kaalinta koowaad waa City oo Sky Blues ah, labaadna waa casaanka oo Manchester ah. 41 dhibcood bay Man City iyadu shaqaysteen, weliba United iyaguna 40 dhibcood bay haystaan. Min 36 gool bay dhaliyeen, halka laga dhaliyay 13 naadiga City, 25na kooxda kubadda cagta Man United. 11 clean sheet bay haystaan xilciyaareedkan kooxda Sky Blues, halka lix clean sheet ay haystaan Manchester United. Wiilka Cancelo waa laga yaabay, isagu waa cajiib, islamarkaana ciyaar cajiib uu soo bandhigay xalay toole, halka Riyad Mahrez weliba uu ka gool badan yahay Premier League goolashiisa marka laga hadlayo. 62 gool oo Premier League ayuu isagu haystaa. Weliba waxa uu ka gool badan yahay Yaya Toure iyo weliba David Beckham baa leeyahay. Inkastoo marka kooxda kubadda cagta ee Leicester City usoo ciyaaray, xitaa Premier League uu kula soo guuleystay wiilka Riyad Mahrez. Ka waran Man City, hal gool baa laga dhaliyay dhammaan tartamadoo idil marka ay iskula soo bilowdaan xidigaha Ruben Dias iyo John Stones. Labada waa shaqaysteen. Ka waran saddex guul oo xiriira, hal barbaro, inta kale wada guul baa lagu leeyahay. 12 kulan iyagu u ciyaareen, labiyo 11 kamida way guuleysteen, weliba 11 clean sheet baa la haystaa. Wiilashan waa cajiib oo gadaal kooxda kubadda cagta Man City wax badan bay ka bedeleen. Pep Guardiola iyo wiilashiisu wax badan bay sameyn. Xitaa xidiga la yidhaahdo Raheem Sterling isagu fantastic buu ahaa marka la eego, gool buu dhaliyay xalaytoole, inkastoo kabtanka kooxda uu ahaa. Maxaa xalaytoole isaga ayaa kabtanka ahaa. Weliba xitaa Gundogan oo laba goola, Cancelo iyo weliba ninka kale Riyad Mahrez iyo Sterling ayaa kooxda fakiyey. Man City marka horyaalka bay sidaasi ku hayeen, halka Gundogan toddoba gool uu sii marayo sideedii kulan ee Premier League uu isagu ciyaaray xalay toole. Cajiib waa isaguna. Man City waa markii sideedaad baa lagu leeyahay shan gool iyo ka badan inay dhaliyaan kulan Premier League ka tirsan marka la eego tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore marka lagu soo bilaabo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xalay toole iyaduna way adkaatay. Weliba xitaa waxay doonayaan in meel dheer ay ka gaaraan horyaalku. Marka la eego kooxda kubadda cagta Southampton, iyada ayaa sabab u ahayd in FA Cup kasoo haraan Arsenal. Hadda tayadoodu way wanaajiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Wiilka Thomas Partey qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal wax badan baa iska bedelay, inkastoo weli meeshii la raba uusan gaarin, haddana wiilkan joogistiisu doorkiisu aada buu u muuqdaa. Meel kasta garoonka gudihiisu qadka dhexe waa uu ka joogaayo. Haddii midig aad rabtay, bidix aad rabtay, qadka dhexe, gudaha difaacyada, mar walba waad ku arkaysaa wiilka. Marka waa cajiiba leeya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Bukayo Saka isagu de goolal fara badan buu dhalinayaa. Xalay toolo waa dhaliyey waana caawiyey. Weliba naadiga kubadda cagta Southampton isaga ayaa niyadjibiyo, gool kale akhirkii buu ku caawiyey. Ka waran kulankii Chelsea waa dhaliyey, Brighton waa caawiyey, West Brom Albion waa dhaliyey, Crystal Palace waxba ma helin, Newcastle sidoo kale waa dhaliyey, xalay toolena waa dhaliyey, weliba waa caawiye. Cajiib buu isagu ahaa marka la eego wiilka markaa Xhaka. Isaguna waxaa la arkay caawino badan buu isagu ku lug leeyahay xilciyaareedkan, weliba 14 buu haystaa. Ninka markaasi Jack Wilshere iyo weliba ninka kale ee Song lagu daray, xitaa Chamberlain.
Uu ka assist badan yahay baa leeyahay. Marka wiilka cajiibka, wiilka la yidhaahdo Emile Smith Rowe, wiilka isaguna waa cajiib. Xalaytoole aad buu uga muuqday, weliba xitaa jaanisyo waaweyn ayuu ku lug lahaa. Marka la eego naadiga Arsenal, iyadoo way guulaysatay kaalinta markaasi, iyadu wax badan baa iska bedelay. Xitaa marka la eego Christmaskii kadib, ka waran, lix kulan bay ciyaartay Arsenal, 16 dhibcood bay ku heshay. Ha, waa 2.7 baa leeyahay dhibco ahaan bay helayaan per gamekii. Xitaa marka la eego hore, Arsenal 15 dhibcood bay ku heleen 14kii kulan ee iyagu hore u ciyaareen. Marka Arsenal dee markii Christmaska laga soo laabtay, Arsenal aad bay isku badashay baa leeyahay. Baryahan Arsenal wax badan baa iska bedela baa leeyahay. Lukaku iyo Ibrahimovic xalay tolatii ka dhacday waa la yaabay. Naadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba naadiga AC Milan, derby Italia, derby Milano, kulan adag, kulan aan sahlanayn, kulan cajiiba. Magaalada Milano waa lagu hardamay xalay tole, laakiin magaalada buluug bay ahayd xalay tole halkii casaan ay ka ahaan lahayd. Naadiga kubadda cagta AC Milan waa la reebay oo Inter Nerazzurri ayaa 2 gool iyo gool iyagu ku reebay. Marka la eego nadiga kubadda cagta AC Milan xalay tole, Zlatan Ibrahimovic 31 daqiiqa buu dhaliyey, weliba gool cajiiba xidigii Inter u taagtaagan buu isagu ka dhaliyey. 44 daqiiqana waa kaa, waa loo digay. Mar dambe 58 daqiiqo casaan baa la siiyo, isla markaana waxaa la yidhi garoonka ka bax. Lukaku iyo Eriksen baa soo qatimay, weliba xitaa Eriksen zero buu ka bilaaba baa layidhi, hero buu noqday, sababtoo ah wuxuu dhaliyey goolay u baahnaayeen kooxda kubadda cagta Inter Milan, weliba cajiib ahaa. Waxaan arkayay ninkii Conteha oo aada u ammaanaya oo leh wiilkaa nagama tegayo, waa cajiib, aad baan u jeclaystay goolkiisa, isagoo leh ayaa arkay ninkii 2 cisho ka hor uu lahaa waa baxayaayo, waa ka tegayaa January kooxdu, laakiin goolka u dhaliyey gool cajiib uu ahaa Eriksen, aad baana markaasi uu qurux badnaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Milano iyadu sidaas baa marka koobka looga carabtiray. Weliba xitaa Zlatan ma jeclaysan wixii isagoo xalaytoole ka qabsaday kulanka xalaytoole. Yaab baa ka dhacay kulankii kooxda kubadda cagta Man City ay ciyaaraysay. Dood badan baana ka dhalatay goolkii labaad ee kooxda West Brom Albion. Waxaa la arkay in gabadhii markaa calanwadaha ka ahayd iyadoo calanka ay taagtay kubad offside ahayd ay u arkaysay, laakiin mar dambe VAR markii la fiiriyey offside aan noqon, maxaa yeelay mid ka mid a xidigaha kooxda West Brom difaacyadeeda ayaa offside ka jibiyey. Sidaasoo ay tahay gabadhan way ku adkaystay, taasoo keentay shan ka mid a ilaa lix xidigoo kooxda kubadda cagta West Brom Albion inay istaagaan. Calanwadihii maadaama calankii sare u qaaday, waxay ahayd inay iska sugto, laakiin ma yeeline, sare bay calanka u qaaday, taa oo keentay marka xidigu inay istaagaan. Cancelona ma sugine, bas buu ka helay xidiga Bernardo Silva, kadibna waa dhaliyay isagu. Dood badan baa ka dhalatay marka qaabka goolkaasi iyo sida loo xisaabin karayo, laakiin garsoore ayaa lagu faktay sugay ilaa goolka laga dhaliyo. Markii uu ka dhashay offside buu yidhi, VAR baa la fiiriyey, weydiiday, gool bay ku tilmaantay, kadibna waa uu qiray taasi. Marka West Brom waxay ku andacoodeen gabadha inay sabab u ahayd calanwadaha, haddii gabadha aysan ahaan lahayn xidiguhu ee cadaadis saari lahayn, isla markaana goolkaas oo kale goolhayaha iyo difaacyaduba aysan u ogolaan lahayn marka laego in qaabkaas gool uu ku dhaliyo xidiga Cancelo. Marka wixii dhacay xalaytoole yaabkaabay ahaayeen. Xalaytoole su-aal baa ka timid: Ibrahimovic miyuu cunsuriyey baa layidhi ninka Lukaku la yidhaahdo? Warar badan oo sidaasi baa soo baxa xalaytoole markii madaxa madaxa ay saarteen, isla markaana aad baa markaas uu carooday ninka Lukaku, si la mid a xidiga Zlatan Ibrahimovic. Sky Sport ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey hadaladii ay isdhaafsadeen labada dhinac, laakiin qisada inta aan gelin, muxuu yidhi Ibrahimovic, muxuuse yidhi Lukaku? Ibrahimovic baa soo cararay, wuxuu ku yidhi: "Ni waxaad aadaa," buu yidhi, "Alvodo." Alvodo waan idiin sheegi doonaa, waa sheeko khuraafaad oo ninkan laga qoray. Waxa uu usii raaciyey daanyeer yahow. Warar kale waxay tilmaamayaan inuu yidhi dameer yahow yar, orodoo soco oo aad meesha vovoodada halkaa la sheegayo. Lukaku baa isaguna u jawaabay, waar wuxuu yidhi: "Adiga iyo gabadhaaduba waxaas baa idin yeelayaa." Ha, macnaha waa kelmad xun buu u adeegsada, yidhi adiga iyo gabadhaaduba saas baa idin yeelayaa buu ku yidhi. Marka macnaha xaaskiisa buu la jeedo, adiga iyo xaaskaaduba saa baa idin yeelayaa. Lukaku baa ku celiyey, weliba aad buu u carooday, isla markaana dhowr kelmadood buu sii raaciyey. Haddaba hadalka uu yidhi Lukaku waxay qusaysaa qiso markaa waqtigii uu joogay Everton aan idiin sheegayo, isla markaana waqtigaasi waxaa laga dalbaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Everton. Ibrahimovic muxuu ahaa hadalkii uga caraysiiyey ninka Lukaku? Waxaa jirtay qiso 3 sano ka hor dhacday, islamarkaana naadiga kubadda cagta Everton markii uu ka tirsanaa Lukaku dhacday. Taas waxay qusaysay heshiis ay usoo bandhigtay Everton wiilka Lukaku, taasoo ah wiilkan la doonaya mid uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta Everton, laakiin wiilkan ma doonayo Everton inuu sii joogo. Haddaba Mas-uul ka mid a Everton oo lagu magacaabo Fred Hamashiri ayaa sheegay in heshiiska u diiday sabab fariin qusaysay arrimaha khuraafaad iyo weliba waxyaaba sixir la xiriira, sababay u ahayd heshiiska inuu diido. Sidoo kale ninka markaasi la yidhaahdo Robert Alson, madaxii fulinta Everton, ayaa waqtigaasi sheegay kooxda kubadda cagta Everton markii uu joogay in wax walba ay diyaar ahaayeen, isla markaana wariyaasha banaanka ay taagnaayeen, lalana shirayay waalidka Lukaku. Sidoo kale waxaa la sheegay Lukaku waqtigaas inuu jiray safar Afrika, islamarkaana arrimo khuraafaad iyo weliba waxyaabo kale la xiriira uu u aaday, sida waqtigaas Everton ay ku andacoonayso. Weliba xitaa fariinta micnaheedu waxay ahayd baa layidhi wiilkan inuu u baahan yahay amaba wax walba ay sheegayaan in Chelsea xaalkiisa uu ku wanaagsanaanayo. Qisadaasi Lukaku waa diiday. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Everton mas-uuliyiinteeda waqtigaas waxay ku andacoodeen Lukaku wax walba ay ugu toosayaan kooxda Chelsea, islamarkaana uu aadayo. Xitaa wakiilkiisu mar dambe weerar adag buu ku qaaday Everton mas-uuliyiinteeda, waxaana uu sheegay in sharciga uu la tiigsanayo, waxyaabahaasina qayb aysan ka ahayn nolosha Lukaku. Qisadaas ayuu uga caraysiiyey xalaytoole ninka la yidhahdo Ibrahimovic, islamarkaana uu ku yidhi: "Neow, khuraafaad iyo balaayaad iska daba wareejisa, adigu heshiiskii Everton saas baad ku diiday, waa ogahay," camal sheeka sidaasi buu uga caraysiiyey, saas baa la sheegay. Weliba xitaa cunsuriyeen iyo weliba wararka, laakiin waa diiday Ibrahimovic, wararkaasina waxba lama xidhiidhaan buu yidhi. Conte ayaa ka hadlay xitaa sheekadaasi, islamarkaana wuxuu sheegay in classic marka la ciyaarayo, derby uu yahay kulanku, in wax walba ay iska dhacayaan, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid markaa labaduba ay care ka muuqatay, islamarkaana ninka Lukaku la arkayay aad inuu u caraysnaa. Wuxuu yidhi: "Markii ugu horreysay aan arkayo Lukaku oo sidaas u caraysan." Ibrahimovic buu ku tilmaamay dagaalyahan islamarkaana gololiyo cajiiba. Wuxuu sheegay in waddadaas oo kale uu qadoonayo inuu qabsado Lukaku, laakiin wuxuu yidhi mar walba waxyaabaha sidaasi way ka dhacayaan derby, caraduna waa iska caadi buu leeyahay. Sidaas buu ku qiimeeyey ninka markaasi Conte. Imaa naadiga kubadda cagta Arsenal, macalinkeeda ninka Arteta la yidhaahdo, guushii xalaytool ay ka gaareen Southampton wuxuu u hiibeeyey ninka Aubameyang. Wuxuu sheegay Aubameyang waqti adag inuu marayo, isla markaana guusha iyagu ay u hibeynayaan wiilka, isaga dartii ayaan u hibeynaynaa buu leeyahay guushan aan ka gaarnay kooxda kubadda cagta Southampton. Sidaas buu ku tilmaamayaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan garab istaago laacibiinta, isla markaana iyagu inay isgarab istaagaan waan jecelahay," buu leeyahay. Sidaas daraaddeed Aubameyang waqti adag buu marayaa, waana garab istaagaynaa buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Oscar oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsanaan jiray ayaa waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Chelsea waqtigii isagu uu ka ciyaarayay iyo saaxiibadiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku lahaa, Kevin De Bruyne, Maxamed Salah, Oscar. Waqti bay saaxiiba ku ahayeen, weliba Chelsea bay ka wada tirsanaayeen. Kuwaa soo diray ka waran adigu, wax ka dhe dadkaas baa lasoo wada diraya. Salaaxa Liverpool ka talinaya, ninka markaa De Bruyne City haysta iyo weliba Oscarka iyo markaasi hadda Shiinaha jooga ayaa markaa intuba laga soo diray Chelsea baa la tilmaamayaa. Wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu ka tegay, isla markaana Shiinaha uu aaday. Waqtigaasi wuxuu yidhi: "Ma diidi karayn qarashaadka iyo weliba lacagaha waalida la iisoo bandhigay, laakiin waqti qurux badan baan ku qaatay Blues," buu sheegay. Isla markaana kooxda wuxuu yidhi: "Waqti aan la aaminsanayn laacibiinta Braziliyaanka ayaa halkaa imi, isla markaana wax badan ka sameeyey." Sidoo kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee Blues in taariikh weyn uu la sameeyey, isla markaana mustaqbalka uu jecel yahay in kooxda kubadda cagta ee Blues uu ku laabto. Marka wuxuu leeyahay: "Kooxda Chelsea waan jecelahay inaan ku laabto." Jovic ayaa farxadiisa qarsan kari waayey. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayuu bandhig cajiiba la sameynaya wiilkan. Kooxda Real Madrid buu ka tegay wiilkan 60 milyan markii ugu yimid kadib uu ku wareeray Zinedine Zidane uu ku hor dhibaatooday. Wiilkan wuxuu aaday Jarmalka, halkaa buu bandhig cajiiba ka sameynaya. "Anigu kusoo laabashadeeda Eintracht Frankfurt aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi. "Xaalad aad u fiican baan dareemayaa," buu yidhi. "Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, markii aan joogo laba gool baan dhaliyay," buu yidhi, "laakiin hadda saddex gool baan sii marayaa." Wuxuu yidhi: "Waqti adag baan kooxda kubadda cagta Madrid anigu aan helay, dhaawacyo baan la dhibaatooday, xaalado kale baa jiray," buu yidhi. "Eintracht baa laakiin kusoo laabtay, si wanaagsan bay iisoo dhaweeyeen," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt bilowgiisii mustawaha marka la eego maalmihii ugu horreeyay hadda markii uu ku laabtay waa isla yaabay buu yidhi. "Xaalkii ma adiga baa kana," buu yidhi, "kii YouTube-ka iska fiirsanaya ma adiga ah," buu yidhi, "niyow mase ku kalaa tahay? Anaaba iska yaab," buu yidhi. Markii Madrid uu joogay waa yaabay, markaasuu YouTube-ka galay, niyow saama wax u dhali jirtay adiga miya mise ku kale? Hadda marka YouTube-ka horniyow kii YouTube-ka iska fiirsanaya ma tahay mise mid kale waayo camal waayo. Marka sheekada marka aad buu isula yaabayaan wiilka. Wuxuu leeyahay marka bandhiga cajiiba waa sameynayaa. Marka waa kaa caawa Manchester United iyo weliba Sheffield. Hogaamiyaasha Premier League waa City. Saka haddii barbare ay galaan, City baa sii ahaan doontaa, haddii kale waxay ahaan doonaa mid markaas iyagu guuleysanayo meesha ugu sarreysa kusoo laaban karaya. Haddii la tumana, magaaladu waxay ahaan doontaa sky blue.
Marcus Rashford ayaa Talaadadii si fiican u tababartay. Waxaa laga baqayay wiilkan isagu inuusan ciyaarin, laakiin waxaa la rajeynaya isagu keedka inuu soo fariisto kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin shalay tole waa tababartay wiilkan, wax darana ilaa hadda lagama soo sheegayo. Ninka la yidhaahdo Martial ayaa lagu soo bilaabi doonaa. Ninka armaxaa qaboobe, ninka siduu u qaboob yahay, bini aadam u qaboob maxaa waaya leeda ninkan. Sidoo kale Mason Greenwood ayaa doonaya booskiisa inuu xafito, isla markaana Alex Telles, Fred, Eric Bailly iyo kuwo kale ayaa caawa lagu soo bilaabi doonaa, Paul Pogba iyo weliba ninka kale ee Bruno Fernandes. Sidoo kale Brandon Williams ayaa kooxda iska sii joogi doona kadib markii la waayey nin dambeed oo kooxda marka ay keensato bisha January. Marka waa iska sii joogi doonaa baa leeyahay. Aaron Wan-Bissaka ayaa isagu line up ka noqon doona. Caawa Blues Chelsea way ciyaari doontaa, weliba xitaa kulan adag bay ciyaari doontaa. Wolverhampton ma sahlana. Chelsea kulankeedaa soo horeeya, kulankaa baad ku raaxaysanaysaa, kadibna kulanka kalebaa ku xigi doona. Waa ciyaar aada u xiiso badan oo aan sahlanayn marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea kulankiisa ugu horeeya ayuu leelin doonaa ninka la yihahdo Thomas Tuchel, macalinka shuubka. Aanu aragno marka kulanka Chelsea. Frank Lampard Isniintii waa ceerisay, ninka Tuchel baa markaa booska qaban doona caawa. Xalatoola tababarkii baa lagu arkay isagoo tababaraya Kai Havertz iyo weliba ninka kale Timo Werner, rag kale ayaa la ogaan doonaa. N'Golo Kante isaguna lama garanayo haddii waqtiga markaa isagu uu noqon doono in lagu soo bilaabayo ama xitaa dib uu isagu uga soo kabta dhaawaca, laakiin aanu aragno marka. Adama Traore iyo Podence iyo rag kale baa sugaya iyaguna. Marka waa ka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa kabaha la dulmaray difaaca kooxda kubadda cagta Blues, ninka la yidhaahdo Rudiger, waxaana ay ku eedeynayaan inuusan haysan mustawo keenaya kooxda kubadda cagta Blues. Warnaadi Blues la yidhaahdo miyaad adiga tayadaada sidaas u ciyaari karaysaa, bay leeyihin. Sidoo kale waxay garbaashayaan wiilka, sabab nooga dhigayaan ninkii Frank Lampard ahaa in kooxda laga ceeriyo. Sidoo kale Tammy Abraham ayaa difaacay saaxiibkiisa, wuxuuna sheegay Rudiger inuu ka mid yahay difaacyada ugu fiican, taageerayaashuna qalad ay tahay inay garbaashaan, isla markaana Lampard waqtigiisa uu dhamaado, ninkan aan lagu eedeyn karaynin. Marka waa ka kulamada caawa goormay soo galayaan? Naadiga kubadda cagta Burnley, Aston Villa Premier League waxay soo geli doontaa ciyaarta 9-ka fiidnimo. Isla waqtiga Chelsea Wolves ayaa soo geli doonta, weliba Stamford Bridge. Thomas Tuchel kulankiisa ugu horreeya 9-ka fiidnimo buu soo gelayaa. 10-kii qadar 30 daqiiqo waxaa soo geli doonta Fulham iyo Brighton. Sidoo kale 11-kii qadar 15 daqiiqo waxaa soo geli doonta Everton iyo weliba Leicester City lagu daray. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Sheffield oo isla waqtigaasi 11-kii qadar 15 daqiiqo soo geli doonta waqtiga markaasi Geeska Africa. Marka ciyaarta waxay tahay mid aada u xiiso badan oo aan sahlanayn. Copa del Rey waa jiri doonta ciyaar kale oo aada u xiiso badan baa la sugi doonaa, islamarkaana aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee Rayo Vallecano iyo weliba Barcelona ay ciyaari doonta 11-ka habeenimo. Nadiga Almeria iyo weliba Osasuna, Sevilla iyo Valencia 9-ka fiidnimo ciyaarta soo geli doonta. Juventus iyo Spal way ciyaari doonaan oo Coppa Italia bay ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Lazio iyo weliba Atalantana 7da iyo qadar 45 daqiiqo ciyaarta soo geli doonta, halka 10-kii qadar 45 daqiiqo Juventus iyo Spal ay soo geli doonto ciyaartoodu. Waxay tilmaamaysaa Chelsea xoogaa lacaga inay siisay ninka la yidhaahdo Frank Lampard, sababo ku aadan lacaga buu ka doonayay, maxaa yeelay Conte oo kale Talyaani waayo, waa la iska kuurkuuri karaya, laakiin ninka Lampard ma la dhihi karayo, se waa indhaha dad u guduudisa, ninka waa Ingiriis. Haddaaba shaqo sugaysaa ninka markaasi Thomas Tuchel, isagu wadadiisa ubax kuma firaashna, wadadiisu ubax kuma firaashna, walle waa la sugi doonaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Lucas Vazquez maxaa kala haysta baa la isweydiinaya. Horta ma ogtahay Lucas Vazquez isagu in naadiga kubadda cagta Madrid uu ka dalbaday heshiiskiisa markaa in loogu daro, weliba xitaa uu dalbaday mushaaraadkiisa in la kordhiyo 15%, 3 sano heshiisana uu dalbaday, laakiin waa lasoo bursaday. Waxaa la yidhi 3 sano ah iyo 15%, waqtigaaga waa dhammaaday. Vinicius Junior iyo weliba ninkii kale ee Rodrigo ayaa noo jooga baa layidhi, marka adiga cunugyow waad baxaysaa. Marka waa weli waa laysku fahmi laaya heshiiska baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona dhibaato baa haysatay. Waxaan dhibaato ay ka haystaa wiilka la yidhaahdo Eric Garcia. Heshiiskiisa musharaxiinta qaar ka mida way isku khilaafsan yihiin. Tusaale, ninka Font la yidhahdo iyo Freixa dood badan kama qabaan baa layidhi, laakiin ninka si weyn u diidan heshiiska markaasi wiilkan lacaga fara badan in lagu bixiyo waa ninka la yidhahdo Joan Laporta. January sidaas kuma iman kara baa leeyahay, maxaa yeelay Barcelona si rasmi bay ugu dhawaaqday doorashadeeda inay dhici doonto 7da bisha Maarso. Macnaha heshiis yaa saxiixaya waaye musharaxiintii ilaa madaxweynaha iman doona. Saddexda musharax ayuu ka iman doonaa, saddexduba iskuma waafaqsana cidda iman doonta iyo lacaga haddii suuqa la gelin karayo iyo qasnada haddii lacaga laga bixinayo. Ali weli wuxuu doonayaa isagu inuu aado kooxda kubadda cagta ee PSG, welina cadaadis buu ku saarayaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Man United waa ka tegaya wiilka Ighalo la yidhaahdo. Kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur safkeeda waa ka baxaya, marka waa ka dhamaanaya ama bay ku haysteen wiilkan.
Waa ka tegi doonaa bale. Edinson Cavani baa booskiisa qaatay wiilka, marka waa baxaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan gebiaanba kooxda inuu ka huleelayo. Messi wuxuu baranayaa luqadda Faransiiska si PSG isagu ugu biro baa laleeyahay. Wiilku luqadda Faransiiska haddii uu bartay, Ingiriiska loogama hadlo Faransiis, waa bixi doonaa, halkaa buu tegi doonaa baa laleeyahay. Chelsea weeryahanka ay soo qaadan doonto waa wiilka la yidhaahdo Haaland, sababtoo waxaa la yidhi wiilka ugu horeeya uu dalbaday ninka la yidhahdo Thomas Tuchel wuxuu noqday Haaland. Haaland la ii keeno buu leeyahay. Ha, waa bixinaya ninka markaasi, waa bixinaya. Haddii aad wax keeni weysina, ninkii wax dalbaday lacagta waa la bixiyey, soo maa? Sidii lacagta loo bixiyay isagana loo bixinaya, waa lagu siibaya. Lampard waa la siibay, waa aragtay Ingiriisa. Marka Gary Neville jir wuxuu yidhi, mataqaanaa, 18 bilood Thomas Tuchel ma ku gaaraya buu yidhi. Ha, 18 bilood Lampardaaba joogay, laakiin ninkan 18 bil xitaa ma joogayo. Macnaha waa Ingiriis, laga yaaba inuu ku kurkuurayo ama uu dhahayo. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu isagu doonaya Haaland baa leeyahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea loo keeno wiilkaasi. Sidoo kale waxay midoobeen ninka la yidhaahdo Thiago Silva oo PSG isla wada joogi jireen. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Pulisic Dortmund buu macalin ugu ahaa, haddana macalin buu u yahay. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doona barnaamijka midnimo. Salaam.